Oo habar kastaba camera iska soo fadhiisanayso. Fiiri, waa nin cayra, wuxuu degan yahay Dabagala meesha la isagaa degan, Dumaaye isagaa degan, Ilbir isagaa degan. Intaba rag Raxweena baa guddoomiyaal ka ah oo gabdhihiisii Ilaahay hadda gondhab u isticmaalaya oo haysta. Soo xorey gabdhahaaga intaad aniga waxba ii sheegin. Alixoosh waa nin Majeerteena iyo Asad Cismaan Diyaane iyo ragga halkaa jooga, Majeerteenka halkaa jooga. Anigaa kula hadlaya hadda oo Soomaalinimada difaacaya, Soomaali ku darsaday oo nabad ah. Waa ogeed Calmiskaad waxaan ku sameynayay Daacish aan Daacish aan ku dhigayna, waa ogeed. Hal deegaan iyo hal tuula Al-Shabaab igama haystaan. Markaasaa masiirkayga ka fakaraysa. Markaasaad nin Majeerteen oo hadlayo Calixoosh loo Garowe ma tegi karo. Inta weji macnaha qofka qaar baa qoraya, wallaahi bilaahi tallaahi waa runtiis. Runtiis ma ahay. Eegaan eegu dhahay deegaanadiisa baa la haystaa, isagaana Al-Shabaabka keenay deegaanadiisa. Laakiin waddankan isla xisaabtan baa ka jirin. Waayahay, ninka la dhaho Khayr Madax Sabuul oo danta Soomaaliya ka fakeraya, danta Soomaaliya ka fakerayna, beeshii caalamka deeqihii la noqday, deetana wakaasa annaga 7 daqiiqana laguma cayrin karo. War qofka madaxa sabuulka aleh soo ninkii maaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku weeraray? Miyuusan Khayr Madax Sabuul? Markaad siil siyaasad kusoo gasho, wax walba siilkii baa kaaga soo uraya, wax kasta siilkii baa kaaga soo dhadhamaya. Qasam bi aayaati, qof murursadaa baa siyaasad ka maqli lahay. Farmaajo ka horow wareerkan Ilaahay gabar loo Seynab buu ku bixi ee qofkaa madaxa tarmuuska ale inaysan waxba ku dhex jirin. Hadda meesha la dhaho Ceelbuur oo ay Duduble la degaan, Duduble Ceelbuur iska leh oo ay Duduble ku labeeyaan, waxaa haysta Al-Shabaab baa haysta. Meesha iyagu caadi u leeyihiin waxaa la dhahaa Wabxo iyo Jacar baa la dhahaa, labadaba Al-Shabaab baa haysta. Markaasuu nin Al-Shabaab haysto danteeda ka fakeraya. Waryaa, orod midgaan iyo midgaan ku dhalay guri kale inta aslaysid, gurigaaga waa qurmay, orod gurigaaga soo hagaajiso oo xaafadaada dowladnimada gaarsii. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi aalu cashiirataha gaarsii dowladnimada reerkaaga, gaarsii diinta, gaarsii reerkaaga. Aniga haddaa cid xoreynayso, or hooyadaa iyo aabbaha iyo gabdhahaaga or xoreyso. Jacar iyo meesha la Wabxo baa Al-Shabaab kaa haystaa. Markaas aniga danahay ka fakeraysa. Markaa siil siyaasad kusoo gasho waa noocaas wey. Qashinka kaabrad iska soo daaranay. Waaya, ninka la dhaho Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo gobolkiisi Gado hadda Ilaahay ka furfuray Axmedoobe, tolkiis Mareexaan gas baa ka kacaya, buundooyinkoodi baa go-an. Markhaanti baa ka hayday Bilaal Bulshaawi baa TikTok dhaqaale ugu aruurinayay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre baa laba jeer Mareexaan bustayaal u geeyey. Farmaajo 7 sano waddanka fadhiyey, reerkiisna bustayaal baa loo waday. Waxa uu ah inuu timaha beertamaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxa kaloo uu qabtay miyaa garanaysa caawa? Ii sheeg Farmaajo. Waxa kaloo caawa uu qabtay inuu maalintu imaanaya isagoo madax tareen aleh, markii dambena isagoo qurux badan. Waryaha Etoobiya waxaad ugu xiista waxa weye daladii laguu qabanayay, qabkii Soomaaliya soo noqday, carruurta aan khaladay baa Ilaahay hadda kaa shalaysan. Xabiibi malaayiin ku bixisay. Maxaa ummaddas u qabatay 7 sana aa hortaagneed ti aan timahaaga aad beeratay ahayn? Anaa bidaar leh oo shacabka ka mid oo in adeerka ay timama ii beertay, adiga unba tima beertay, saasaa u qabtaa inay Soomaaliya barwaaqo gaadhay. Reerkaaga Mareexaan baa maanta maamul loo dhisaya. Ma aragtid oo ma dhaliili kartid waxa Doolow ka socda Itoobiyaanku ay ka samaynayaan. Bal car hal maalin ka had gabdhahaaga, gabdhihii Mareexaan baa Doolow Etoobiyaan ku haysta. Hal maalin orag ka hada gabdhahaaga Itoobiyaanka iska naageysanayo dusha ka saaran. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laba meel maadeeraan nahay, ummadda Soomaaliyeed baan u gardhiganaynahay. Ma adoo gabdhahaaga Etoobiyaan haysto baa maanta waxaa ka fakaraysa adaa maamul laguu samaynaya? Tolkaa baa inta laga naxay baa maanta maamul loo samaynaya. Ma waxaa leedahay yaan lay xoreyn Axmedoobe iyo Al-Shabaab, yaan layga xoreyn, maamul yaan la ii samayn? Halkaasaa taagantaa soomaa kuwii shalay madaxweyne. Anigu alxamdulilah weligay maalina kuma taageerin, hadda kadibna umalayn maayo inaan dib damba ku taageerin. In aniga dhinaceyga wax naxariis ay ku yaalla. Sababto waa maxay? Aniga maskaxda in lagu cayaaro ma jecli. Maskax caafimaad qabta oo nadiifa oo wax walba u joogto qofka xataa waa inaa eega wey qofkan muxuu ahaan jiray, xaggee ka yimi. Dad baa hadda xabiibul malaayiin ku haysta, xabiibul khaniisiin baa tahay. Uma wallahi khaniisnimada Etoobiya iyo dabadhilifnimada oo u xiista. Car waa kaasaa bil Etoobiya laba erayo dhaliila ka soo saar, kama soo saari kartid. Waaya, Sheekh Shariif, Shaydaan Shariif, anu waa sheegay qodobka afraad in lagu qoro weeye Sheekh Shariif qabta wasa qasam biaayaat illah. Waa ninka ummadda Soomaaliya ay ka degi leedahay, waa ninka aaminsan ninka waaga hore inuu nin balaayo ah oo dagaalama oo kaasa. Waaga hore agoonyartii u dagaalami jirtay hadda waa ka kala carartay. War deegaankooda Ceelbaraf waa ninka taagan yaan gabdhihii agoonyar Al-Shabaab laga xoreey, ninka taagan wey Sheekh Shariif. Haye, wanaag ma kuu sheegi karaa? Teeda kale waxaa jira Sheekh Shariif ninkaan Imaaraadku aaday mar hooy xaaskiisu xanuunsanayd, Imaaraadka, ciyaalka Imaaraadka baa wasay baan sir qasab ayaatla oo fiidow ka duubay ninkaas. Wallaahi USA caafimaad qabay Sheekh Shariif baara waxbaa si ka ah. Ninku saas ma ahaan jirin, ninku noocaa ma ahaan jirin, ninku nin raga oo wax iska celiyu ahaan jirin, laakiin maanta waa laa walaa wey. Halkaasuu wariyaal buu lacaytamay waxbaa weydin ninkan waxbaa barashar baa saaran. Abgaalow, ninkan dabcan baara oo dhakhtar geeya oo sida gabdhihii waagii hore iyo hooyooyinka iyo ciyaalka futadooda iyo hoostooda la fiirin jiray. Ninkan fiiriya, ninkan fiishay, waxbaa jira, barashar culus baa Sheekh Shariif saaran. Saaxiibkay sidaa kuma fiyooba. Waaya, waxaan dul istaagayaa kuwa waa ka farxashay baa u malaynaya. Soo marka mucaaradka waxaad ogaanaysaa inaysan wax hadafa waxay ninkaa ku dhaamaan. War intaad noo sheegteen buu ninkaa noo sheegay, Xashiikh Maxamuud, wiilkaa laandheeraha wacayslaha, intaad noo sheegteen buu noo sheegay. Haddaa wax cusub noo keentaan waa idin raacina. Guryaha la dumiya, mooryaan mooryaan dhashay wey. Dadka hantida degan dowladda, dowladduna hadday meesha kalaab ka furatay iyo hadday xero khaniisiin ka furato, maxaa adiga kaa qusaya? Ii sheeg. Adiga shalay markaa dowladda ahayd yaa kula hadli jiray? Shalay markaa dowladda ahayd wax walbaa samayn jirtay, ciddaa doontaa weeraraysay, yaa kula hadli jiray? Ma maanta annaga dhaliil dowladda waxaa nooga dhigaysaa annagoo shacabka Soomaaliyeed inaad nagu soo jeedisid? War wax kale noo keena iyo dhaka kale. Tan ma shaqaynayso wallaahi, kaarkaan ma shaqaynayo. Dalkiina qof iyo cod bu aada. Anuu shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, kaarkaan la dhaho national ID-ga free ku qaado, waa free. Isdiiwaan geli, national ID-gaaga qaado. Haddii lacag lagu weydiinaya, shilin ma bixinaya dheh, walow aan waxba lagu weydiinaynba, free baa lagugu sinaya. Tag, freegaaga kusoo qaado, aadaa wasalaam, isna diiwaan geli. Nimankan waa khayr macsabulo deegaankiisa la haysto, waa Sheekh Shariif, waa Cabdullaahi Farmaajo, waa hadda cunuga yarkaaga hadda nala hadlayo wey. Waryahoy, mucaarad ma tihidiine, xaaba xaaba dhashay baa tihiin, naga aamus. Waayahay, qodobka waxaan dul istaagayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Maanta wuxuu idinkala hadlayey jariif iyo idinkala hadlayey jariifka ugu badan ee Puntland soo gala walaalkiisa mas-uulka ah xilliga intuu madaxweynaha ka ahaa, iyaga faamilka ilmo Siciid Cabdullaahi Deni wey. Waxaasoo dhan jariifka iyo isaga soo tag, waaba issue yar. Hadda fiiri sawirkaas, madaxt Garow waa ka cararay oo ma joogo. Boosaaso madaxtooyadeedii ma degana, wuxuu dhex degan yahay xero ciidan oo ay leedahay BMBF iyo Imaaraat. Colombian baa ilaaliya. Aakhirkana waa ogaan doontaa, caawa meel ku qoro, haddaysan Colombiyaanku aysan dilin isaga ey dhalay madaxweyne Soomaaliya ma aha. Waxay ka aaminsan yihiin sidiisoo kale inuu yahay caloosha u shaqayste, tugtug dhalay bay ka aaminsan yihiin, dalka khayraadkiisa u xada. Xeradaasuu degan yahay, waana sawirkaa ujeedaa, idaacadaha caalamka o dhan baa haysta, baa wata. Taa markii laga tago, shacabka Puntland inay isweydiiyaan miyaysa ahayn ama kula xisaabtamaan: wareedhe, madaxtooyada Puntland ee Garowe Boosaaso ku taallay ma deganid, tii Garowena ma deganid, Gaalkacyo ilaa iyo Xarfo waddadii u dhexaysay isbaara maanta taalla, oo shacabkii baabuurtii ka imaanaysa meesha la dhaho Wajaale oo 1000 kilomitr soo maraysay kilinka iyo baabuurta ka imaanaysa Hirshabeel oo iyagana 1000 kilomitr usoo maraya ganacsigaas iyo xorta iyo Boosaas ay kala soo degaan, maanta wuxuu qarka u saaraya inuu isagana xirmo oo isaga gacantiisa ku xirmo. Markaas wuxuu kaaga sheekeynaya jariif baddi baa la jariifay, falanqey isku bedelay, youtuber youtuber dhalay weeye, aan wax damiira iyo wax dadnimo ah oo caloosha u shaqaystaa weeye. Markaasuu intuu ku yimaado wuxuu kuu falanqaynaya jariifkan haddaad adigu badda aada ku gurin, maa wax ka qabato? Ciidan baa jooga BMBF, isbaarooyinkan Puntland taalla maa wax ka qabato? Waagi hore soo annaga ku caayi jirnay Hawiyaha, AMISOM baa ida ilaalisa, Xalanaad degantihiin. Maanta soo adiga dhex degan kunteendharo ee Imaaraat saldhig ay ku leeyihiin Boosaaso, soo adiga dhex degan. Ma madaxweyne Puntland baa tahay? Ma jiri baa tahay? Ma caloosha u shaqaystaa tahay? Muuqaalkayga waa daawanaysaa. Ma tugtug dhalay baa tahay? Waxa cawaa la tahay baa bulshada u caddaysi. Shaqada aad meeshan ka haysa maad shacabka reer Puntland u caddaysi. Ma ogolid in lagula xisaabtamo, idaacadaha ma ogolid inay su-aal ku weydiiyaan, waa gariiraysaa. Puntland wallaahi bilaahi tallaahi badbaaday u baahanta, waana ogaan doontaan 100 jeer oo hore anigu waa sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni system Puntland ka dambaynayaana ma jiro, dastuur Puntland oo ka dambeynaya ma jiro. Maalin kasta saasaa ciidamo isbaara u dhiganayaan, ganacsiga Puntlandna waa xirmaya. Dadka reer Puntlandna wuxuu rabaa inuu kula shaaheeyo ama kula joogo federaalka isayna. Waa federaalkii Xashiikh Maxamuudkii shalay aan ka reebi weynay wey. Maantana waxaan ka reebi lahanaa Cira oo Isaaqa iyo waxaan ka reebi lahanaa Imaaraat. Waa ninkii dhammaa ee madaxweynaha Puntland oo shacabka Boosaaso oo kuleylka looketa ku jira oo xagaabax naftu hayso, meeshii laga sugayey soolarkii dhammaa ee dowladda Imaaraadka ay shacabka Puntland ku deeqday, gaar ahaan Boosaaso, waa ninka soolarka intuu xaday Weligaa madaxweyne maku soo maray solar xadaya? Annaga madaxweyne waxaana soo maray Soomaaliya iyo solar xadayaana soo maray. Madaxweyne waxaana soo solarka iyo deeqihii caalamka bixiya. Haddii xabad geley lagu siiyo, naagtiisaa xadaysa. Haddii xabad alwaaxa caalamku siiyo, wiilkiisaa xadaya. Haddii solar lagu siiyo, isagaa xadaya. Maanta meesha laga sugayay korontada magaalada Boosaaso, hadda Berbere waa arkaysa korontadu inta ay maraysay. Markhaanti Allah ka ahaydeen, dee baraha bulshada waa ku jirtaa. Qofkii bixin jiray $150, maanta $30 buu bixiyaa. Solarkii Imaaraadka uu siiyey dadkooda kama aysan musuq maasuqin. Annaga marka solarkii nala siiyey baa korontadii maanta halka raqiis laga dhigi lahaa, solarkii barna la xaday, barna shirkad la dhaho Eeneeye oo magacii laga bedelay oo la dhaho Bebco la dhaho, shacabka beerka ka garaac. Halkii laga sugayey in korontadii la qaaleeyey, 3% lagu dar. Mee faankii ahaa in Puntland ay xor tahay oo aysan joogin ciidamo shisheeye? Caloosha shaqaystayaal baa maanta isaga Puntland ku ilaalinaya. Madaxtooyadii Boosaaso ma degana, in lagula xisaabtamo ma uu ogola. Dad baa waxay aaminsan yihiin shacabka Puntland inay ninkaa wataan. War anaa Soomaali u caddaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Heer wuxuu marayaa muuqaaladiisa commentiga la xiro, say dadku ugu qorayaan "tugtug dhalay, caloosha u shaqayste, munaafiq munaafiq dhalay, beelow beelow dhalay, tugtug dhalay, xashiish yacab, qashin". Wax allaale wax aysan u qorayn shacabka Puntland wallahi baysan jirin. Maanta wuxuu marayaa inuu commentiga shacabka Puntland ka xirto, laakiin shacabka Puntland anaa ummadda u caddaynay, waxay ku jiraan xabsi dusha ka furan bay ku jiraan oo wallahi ah. Dictator baa intuu qabsaday, qofkii hadla ciidamaha soo xiraya, qofkii hadla iisheeg commenti qora xaafadiisa habeenkii la weeraraya, qofkii wax dhaliil ah oo Puntland ku saabsan sheego oo Puntland jooga waduun farta ku haya ama gooraha shirqool lagugu dilaya. War Soomaaliya inoo soo duceeya. Shacabkii Puntland ee deegaanadooda xorta ahaa oo siyaasadooda xorta ahayd oo Soomaali lafdhabarka u ahaa, maanta waa kaasaa. Yacquub Siyaadun baa ka dhaqdhaqaaqaya, intii kale nin baa xayndaab ku xirtay. Yacquub Siyaadun baa la loodin laaya. Anna waxaa igu ballana.